Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsiya xanuun isku darsatay. Kana raalli ahaada, muddo 2 cisho ah janaalka waan ka maqnaa, waan yaro mashquulay, laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan rajaynayaa si joogto ah inaan qisooyinka inugu soo gudbiyo. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadan waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir, gaar ahaan gobol la yidhaahdo Ilbiriida, tuulo yar oo hoos tagta. Tuuladaas waxaa ku noolaa qoys la yidhaahdo qoyska Camaar. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen aabba Camaar, hooyo Xaniifa, saddex gabdhood oo tan ugu weyn Faadumo la yidhaahdo, wiilka yarna Kamaal ayaa la odhan jiray. Qoyska xaalkoodu aad buu u degnaa, tuuladuna mid amni ah ayay ahayd. Guriga waxaa u oolaa TV, TV-ga ayay daawan jireen, laakiin xilligaa TV-ga waxay ka daawan jireen kooxa hubaysan oo waddanka foodo ka abuuri jiray, meelo badan oo waddan ka mid ahna dhibaato ka geystay. Ayaga tuuladoodu amni ayay ahayd, maynan garanayn shayga cabsida, farxadda uun ayaa agtooda ahayd. Xalfadaha iyo munaasabadaha gobolka ayay ka qaybgeli jireen. Faadumo way bixi jirtay, saaxiibadeed ayay u tegi jirtay, wakhti ayay la soo qaadan jirtay, way ka soo laaban jirtay. Halka aabba Camaar uu ku shaqayn jiray gaarigiisa tagsiga ah wakhti walbe, subaxi ayuu bixi jiray ilaa qorraxdu inta ay ka dhacayso waa uu ku shaqaynayey. Badanaana wuxuu qaadi jiray ama ballamo la yeelan jiray dadka dowladda u shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen askarta, xubnaha dowladda xafiisyadeeda ka shaqeeya. Xaaskiisa Xaniifa waxay ku odhan jirtay, warniyahow, xaalku mid quman ma ahan, dhibaatooyin ayaa gobollada qaar ka jirta, kooxo hubaysan ayaa dadka jidka u gala, ee waa inaad bixitaankaaga faraha badan aad yaraysaa, mararka qaarkood nasataa, meelaha qaar lagu kaxaysanayo waa inaad iska diidaa. Laakiin isagu lacagta ayuu si waali ah u jeclaa. Haddii la dhaho halkaa nagey, lacag xoobaay ayaan kugu daraynaa, markaba qofka wuu qaaday, wakhtigii doonta ha ahaato, si uu lacagtaas u ururiyo, ehelkiisana si fiican ugu biilo. Isagoo carruurtiisa iyo xaaskiisa waxba kama gaabin jirin, wax allaale waxay rabaan waa uu siin jiray. Faadumo wakhtigaa dugsiga sare ayay dhiganaysay, si joogto ah uma aysan dhiganayn, si jarjara ayay u dhiganaysay, ilaa ay tiri markii dambe, waxbarashadii way iga hortimi, aniga ma sii wadi karo, halka ayaan ku joojinayaa. Ehelkeedu arrinkaa kuma canaanan. Waxaa la yidhi, haddaad mar go'aansatay guriga noo fadhi, cuntada noo samee. Faadumo walaalaheeda ka yaryar, laakiin ayagu waxbarashada aad bay ugu dadaalayeen, iyo carruurta abtiyaashoodii, habaryarahoodii, eedooyinkood ay dhaleen ee tuulada ku nool. Hooyo Xaniifa ayadu hooyo ad adag ayay ahayd, carruurteedana aad ayay tarbiyadooda ugu dadaali jirtay, laakiin mar walbe waxay caan ku ahayd TV-ga ayay daawan jirtay. TV-gana waxay ka daawan jirtay koox hebel ayaa tuule hebel weerartay, dadkii joogayna qaar ka mid ah way laysay, qaar way afduubatay, carruurtiina waxay ku khasbeen inay ayaga ku biiraan. Arrimaha markay aragto aad bay u baqi jirtay. Ninkeeda Camaar ayay ku dhihi jirtay, Camaarow, shaqadan aad xilli kasta qabanaysid naftaada ayay halis ku tahay. Kooxahan hubaysan tuulooyinka nagu dhow ayay mar walba ku soo dhowaanayaan, waxaa dhici karta amniga tuuladeenna inay carqalad geliyaan. Camaarna wuxuu ku dhihi jiray, maymay, tuuladeenna waa tuulo uu ciidanku ku badan yahay, macquul ma ahan inay qabsadaan. Aniga meelaha dhowdhow ayaan tegayaa, habeenkii ma baxayo, keliya maalinta ayaan shaqaynayaa. Camaar marka wuxuu bilaabay shaqada maqhrib ka hor inuu joojiyo, xataa hadduu lacagta aad u jeclaa, waayo marakan nolosha ayaa qiilqiil gashay. Kooxahan hubaysan dadka ayay jidka u galayeen, way qabanayeen, qaar ka mid ah way dilayeen, isaguna naftiisa ayuu la baqay. Camaar wuxuu caan ku ahaa subaxii wuu soo tegi jiray, waxa uu imaan jiray goobaha dadku ay basaska ka raacaan, dadka ay basasku ka tagaan ayuu rikaabsan jiray, goobahay u baahan yihiinna wuu geyn jiray, lacago fiicanna wuu ka qaadan jiray. Subax subaxaha ka mid ah marka waxaa dhacday sidii caadiyanka u ahayd, Camaar waa uu soo tegey boostojooyinka basaska ayuu yimi si uu u ugaarsado dadka baska uu ka tago. Laakiin waxaa dhacday in dhowr qof basasku ay ka tagaan, dhowrkaa qof tagaasi kala duwan ayaa qaaday, isagaiyo tagsi kale ayaa meesha kusoo hartay. Laakiin waxaa jiray hal wiil oo dhallinyaro ah. Wiilkaasi waxa uu watay boorso ayuu watay.
Si fiicanna wuu u labisnaa, laakiin gaari kasta oo tagsiga u tagoo dhaho iqaad, waa uu diidayay. Camaarna aqoon fiican ayuu u kala lahaa dadka qaar qaabkooda. Camaar wuxuu dareemay wiilkaasi inuu ciidan yahay. Camaarna ciidanka iyo dadka dowladda u shaqeeya aad buu u caawin jiray. Markuu arkay wiilkan tagsi walbo u tago nadhaaf nadhaaf ayagoo ku leh, Camaar ayaa u yeeray. Waxa uu yidhi, wiilyahow, waxaan u malaynayaa haddii aan aqoontayda iyo khibradayda aan isku daro aan ku eego inaad adiga ciidan tahay. Waxau ku yidhi, may adeer, aniga ciidan ma ahi. Waayahay wiilyahow, ee waxaad ii sheegtaa sababta ay tagaasidaa kale ay kuu diideen, tagsi kasta aad u tagtid kugu leey nadhaaf nadhaaf. Waxa uu yidhi, ma garanaya aniga ruuxayga, mid kaste wuu iga cararayaa markaan ku dhaho gobol hebel igey. Haye waaya, adiga xaggee u socotaa? Aniga gobolka ayaan u socdaa. Gobolku marka sheegayo waa gobol ay aad ugu badan yihiin kooxaha halista ah ee hubaysan. Camaar baa yidhi, idhegayso wiilyahow, aniga gobolka kuma geyn karo, laakiin mid baan kuu samayn karaa, gurigayga ayaan ku geyn karaa. Caawa dhan iska joog, subaxii markay gaarto ayaan isku dayayaa gobolka habka ugu fudud aan kuu geyn karo inaan kuu geeyo ama basaska ku saaro. Aniga hadda martideyda ayaa tahay wakhtigan laga bilaabo. Waayahay buu yidhi, adeer mahadsanid, gaarigayga soo ful buu Camaar ku yidhi. Camaar marka gaarigiisa ayuu ku soo qaaday, gurigiisa ayuu keenay. Xaaskiisa Xaniifa markii aragtay way yara naxday. Waxay ku tiri, Camaarow, wiilkan dhallinyaraday kula socda waa kuma? Camaar baa yidhi, kani waa martidayda. Waxay ku tiri, laakiin martidaada ma midaad aqoon u leedahayba oo ehelkaaga ka mid ah? May ayuu yidhi, waa wiil dhallinyaro ah, gobolkiisa ayuu u socday, tagsi u qaada ayuu waayey. Marka waxaa ku yidhi, ilaa caawa aniga ila joog, beri markay tahayna ama anaa ku qaadin ama baskaa ku saarin. Waxay tiri, Camaaro, dad aan aqoon u lahayn guriga ha inoogu soo xarayn. Waxa uu yidhi, ha degdegin xaaskayga, waad og tahay martigelinta khad cas ayaa ka yaalla, martidaada waa inaad si fiican u soo dhaweysaa. Haye ayay tiri. Casho ayay u samaysay, cashadii ayay u keentay, qolka fadhiga ayay wada fadhiisteen Camaar iyo wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkii dhallinyarada ayaa ku yidhi, adeer, aniga waxba kaa qarin maayo, maadaama si fiican ii soo dhaweysay aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqadu waxa weeye aniga ciidan ayaan ahay, fasax ayaan ciidan ka soo qaatay, waxaan u imi inaan ehelkayga booqdo. Se darteed baabuurta waxay ii diidayeen maadaamaan ciidan ahay, ayagoo ka baqaya kooxaha hubaysan. Waxuu yidhi wiilkaygii, aniga ciidanka aad baan u jeclahay, haddii aad mar hore ii sheegi lahayd sidan si ka daran ayaan kuu soo dhoweyn lahaa. Wuxuu yidhi, adigoo hadda aqoon i lahayn baaba sidan ii soo dhoweyse, adeer Ilaahay ha ku sharfo, shakhsi wanaagsan ayaa tahay. Ee adeer, taleefon ma kaa heli karaa? Ehelkayga ayaan rabaa inaan waco, xaalkaa ku sugnaa inaan u sheego ayaan rabaa. Waayahay buu yidhi, taleefankan qaado, ehelkaaga kula hada. Taleefanka ayuu qaatay, ehelkiisii ayuu wacay. Aabbihii markuu cabaar la hadlayey, Camaar wuxuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oo wejigiisi uu isbedelay, muruga ay ka yara muuqato. Camaar baa ku yidhi, wiilyahow, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, adeer, aabbahay wuxuu igu yidhi ha imaan gobolka, sababtaa gobolkaas koox hubaysan ayaa haysata, kooxdaa hubaysanna waxay ballan ku qaaday markaan cagta sidaa gobolka usoo dhigo inay aniga idilayaan oo kow iga siinayaan, xukunkooda ayaan ku jiraa, hadda maxaan sameeyaa? Waxa uu yidhi, wiilyahow, ha baqin, aniga taleefonka ii dhiib. Aabbaha lambarkiisoo kan maaha? Haa, anigaa wacaya. Aabbihiis ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, idhegayso, wiilku aniga martidayda weeye, wiilkaygoo kale ayaan ka soo qaaday, gurigayga ayuu joogayaa inta fasaxiisu ka dhammaanayo. Haddii aad idinku u baahan tihiin inaad aragtaan tuuladayda imaada, waa tuulo amni ah, gurigayga ka imaada, halkaa kusoo booqda. Haye ayay ku dhaheen Camaar, aad baad u mahadsan tahay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waaba uu garan waayay Camaar si ugu mahad celiyo. Xaniifa waxay eegtay Camaar, waxay ku tiri, Camaarow, hawshaad inagu wadid waa maxay? Badaan ina khusayn ayaad madax madax inoo gelinaysaa, walaalow, amay arrinkaas hadhowdii dhibaata nooga timaadaa. Camaar baa yidhi, may, dhibaata kama imaanayso, tuuladeennu waa amni, tuulo ciidan weeye, wax dhibaa kama dhacayaan. Haye ayay ku tiri. Wiilkii markuu maqlay hadalka Camaar aad buu u farxay. Muddo 3 cisho ah ayuu si dhammaystiran guriga u joogay. Sidii guriga wuxuu ugu noolaa inuu carruurta Camaar ka mid yahay, cuntada, cabitaanka, wax walba guriga ayuu ka cunayey, ilaa la gaaray maalintii uu bixi lahaa. Maalintaa wuxuu bilaabay inuu dhaho, adeer Camaarow, waan baxaya, waa ina sii macasalaameynaya. Xataa qoysku maalinta uu wiilkaasi baxayo dhammaantood way ka murugoonayeen, waxay u arkayeen qof ka mid ah ehelkooda inuu baxayo. Camaar waa uu kaxeeyey wiilkii, meesha basaska ayuu sii gaarsiiyey, laakiin meeshaa bas kuma sugeen ee gaari ciidan ayaa ku sugayey. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka oo gaariga wata ayaa ka soo degay. Markuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa wuu salaamay, salaantii ciidannimada ayuu u taagay.
Wuxuu ku yidhi, taliye, ninkan ayay caawiyey anagoo xaalad adag ku sugan. Taliyihii markuu hadalkaa maqlay, Camaar ayuu u mahad celiyey. Waxa uu yidhi, adiga muwaadin dhaba ayaa tahay, adiga ciidanka dalka waad jeceshahay, ayaguna way ku jecel yihiin. Had iyo jeerna Camaarow waan ku jeclaan doonaa. Camaar baa yidhi, taliya aad baad u mahadsan tahay. Taliye ayayse salaameen. Camaar kadib waa uu ka soo tegey howlihiisa, shaqadiisa ayuu iska watay, hadba dad ayuu qaadayey. Arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 6 bilood ah. 6 bilood kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Camaar waa la soo wacay. Ehelkii wiilka ayaa soo wacay, ayagoo Camaar ka codsanaya in gabadhiisa weyn ee Faadumo ay ku darsadaan wiilkooda. Arrinkaa Camaar markuu maqlay wuxuu yidhi, ku degdegi maayo, laakiin xaaskayga ayaan kala tashanayaa iyo gabadhayda. Markay arrinkaa aqbalaan ayaan ogolaanayaa inaan idinka idinku daro. Haye ayay dhaheen. Waa uu soo tegay Camaar, xaaskiisa Xaniifa ayuu arrinkaa u sheegay. Xaniifa way ku faraxday, laakiin waxay tidhi, Camaarow, waddanku xaalkiisa ma degna, kooxa hubaysan ayaa jira, wiilkuna waa askari, ee ka waran wiilka haddii aan ku darno, markii xaalka waddanka uu dego, arrimahan kooxaha hubaysanna ay dowladdu soo afjarto? Wuxuu yidhi, waa si fiican, ku degdegi mayno, waa inaan qoyska wiilka ku warceliyaa. Qoyska wiilka ayuu wacay, wuxuu yidhi, i dhegaysta, xaalka waad la socotaan waddanka, wiilkiinana waa askari, markuu xaalku dego ayaan wiilkiina gabadhayda ku dari doonaa, inta ka horraysa bal xaalku haynoo hagaago, kadib ayaan ka fakaraynaa labadan lamaane guurkooda. Qoyskii wiilka waxay ku dhaheen, dhib ma leh, insha Allah markuu xaalku amni noqdo ayaan isku dari doonaa. Haye, warka ayaa laisku afkartay, laakiin Xaniifa mid carab dheer ayay ahayd. Markiiba waxay bilowday dadkii tuulada la degnaa inay warka ku faafiso. Islaamihii ay saaxiibada la ahayd ayaa waxay ku tiri, war ma haysaan, gabadhayda ayaa lasoo doontay, wiil hebel baa guursanaya, waa nin ciidana, garaadaha noocaasa ayuu wataa. Warkii ayaa faafay ilaa uu yaabay maalinkii dambe ninka Camaar ahaa. Subaxii markuu saaxiibadii la fadhiisto ayagoo ku dhahaya ayuu arkay, war Camaarow, gabadhaadii baa lagaa soo doontay, nin ciidana ayaa guursanaya, goorma ayaa xalfadda guurka qabanaysaa, aan ka soo qayb galno, noo wac. Isagoo hadalkan uma sheegin ee cidda sida degdega ah warkan u faafisay ayuu la yaabay. Wuxuu ogaaday xaaskiisa Xaniifa inay tahay. Guriga ayuu yimi, wuxuu ku yidhi, Xaniifa, i dhegayso, adiga carab dheerida, gabadha iyo wiilka weliba iskuma darin, guurkoodana ma aqbalin, xaalka waddanku hadego ayaan idhi. Arrinkii aanan weli go'aan ka gaarin ayaadba la boodaysaayo dumarka la hortegaysaaye, magaaladiina aad ku faafisee. Xaniifay walaalay, dee carab dheeraanta maad joojisid? Waayahay bay tiri, waan ka xumahay, aniga waxaan islahaa gabadha sidaas ayuu ku bixiyey, dumarnimada ayaa i qaaday, dumarka kale ayaan islahaa u faan. Waayahay, hadda waad khaldantay, laakiin mar dambe ha khaldamin. Haye ay tiri, go'aankaaga ayaan qaatay, amarkaaga ka hor imaan maayo ee amarkaaga ayaa jira. Ilaa la gaaray subaxii Jimcaha, Camaar wuxuu arkay xaaskiisa Xaniifa oo diyaarinaysa roodhi iyo caano fara badan. Waxa uu ku yidhi, roodhigan iyo caanahan yaa u diyaarinaysaa? Ma marti ayaa inoo imaanaysaa? May ayay tiri, maanta waa maalin Jimco ah, eheladeenna ayaana soo booqda, sidoo kale waxaa dhici karta marti inay inoo timaado, marka ciddii inoo timaada ayaan ku marti soorayaa. Waa si wanaagsan buu yidhi. Wiilkiisi Kamaal ayuu ku yidhi, wiilkaygii soo mayro oo isdiyaari, salaada Jimce ayaan isku raacaynaa. Marka maalinta Jimcada ah Camaar ma shaqeeyo, isagii wiilkiisa Kamaal baa israaca, magaalada ayay tagaan, dadka ayay salaada Jimcaha jamac kula tukadaan. Xaaskiisa ayaa ku tiri, Camaarow, wiilkeenna Kamaal wuu bukaa, wuu yaro qandhoonayaa, daalna wuu dareemayaaye, maad maanta iska daysid ha jooge oo aad adiga keligaa baxdid, salaadana aad aadid? Markaa Kamaal wiil wuxuu ahaa 14 sano jir ah, sidoo kale aabbihii inuu salaada Jimce u raaco aad buu u jeclaa. Camaar baa ku yidhi, haye Kamaalow, hadalka hooyadaa ma saxbaa oo maanta maad joogaysaa? Waxa uu yidhi, aabe, waan yaro xanuunsanahay, laakiin adiga kaa hari maayo, waan ku raacayaa, haddaan suuliga gelayaa, waan soo qubaysanayaa, waan weysaysanaya, waan israacaynaa. Haye buu yidhi Kamaalow, isa soo diyaari. Hooyadii ayuu eegay, Xaniif waad u jeedaa wiilkayga siduu ii jecel yahay, sidoo kale maalintan oo kale waa maalintan anigii isagu aan isla soo damaashaadi lahayn, magaalada kusoo wareegan lahayn. Maalintan waxaan hubaa inuusan goynayn, inkastoo xanuunsan yahay, dhib male, dawooyin ayaan magaalada ka siinayaa, waxaana rajaynayaa inay xumadan ama qandhadan haysa ay ka jabto. Haye ayay tiri. Kamaal iyo Camaar waa laysa soo raacay, gaariga ayaa la kaxaystay, dhanka magaalada ayaa loo kacay. Markay cabbaar socdeen, waa halka ay noloshoodu isku beddeli doonto. Kamaal iyo aabbihii oo wada sheekaysanaya, Camaar wuxuu arkay Laba wiiloo dhallinyaro ah oo waddada taagan. Labadaa wiiloo dhallinyarada ana dhar qurux badan ayay ku labisan yihiin, boorso qurux badan ayay wataan, waddada ayay istaagan yihiin, gacanta ayay haatinayaan. Ninkan Camaar la dhahana aad wuxuu u jecel yahay hal dhagax inuu laba shimbirood ku dilo. Markuu dhallinyarada arkay, waxa uu bilaabay gaarigii inuu qaboojiyo, u istaago oo ku dhaho, "Haye dhalinyaro, maxaad u baahan tihiin?" Waxay ku dhaheen, "Adeerow, safar ayaan nahay, nacaawi, waxaan u baahannahay gobol hebel inaadna gaarsiisid." Kamaal wuxuu ugu jawaabay, "Maanta waa Jimce, Jimcahana waan jimcaystaa, aniga Jimcaha maba shaqeeyaba, marka waan ka xumahay, inama qaadi karo." Laakiin waxay ku dhaheen, "Lacagta aad gobolkaa dadka ku geysid saddex jibaarkeed ayaan ku siinaynaa." Ninkan Kamaal la dhahana lacagta waa uu ku waalan yahay, lacag hadduu maqlo waa uu ku suuxayaa. Markay dhaheen, "Intaa lacag la eg ayaan ku siinaynaa," "Waayahay," buu yidhi, "waayahay, waa ina geynayaaye, gaariga soo kora, soo kora." Marka mid shirka dambe ayuu fulay, shirka dambena Kamaal oo yaro xanuunsan oo daalan ayaa ku jira. Midna shirka hore ayuu wuxuu la fadhiistay Camaar. Camaarna waxa uu bilaabay gaarigii inuu kaxeeyo. Waddadii gobolka ayay u tilmaameen, "Adeer, halkana marsii." Waddadii uu ku socday magaalada uu ka leexday, waddo kale ayuu qaaday, isagoo isle maanta waad liibaantay, raggan lacag badan ayaad ka helaysaa. Marka gobolka 1 ilaa 2 saac baa loo socdaa. Camaar wuxuu islahaa 2 saac gudahood ku gey gaariga, xawaare sare kuwad, lacagtaa ka soo qaada, soo faa'iidayso, dib u soo noqo, salaada Jimca waa ka soo gaaraysaa, masaajidka magaalada tag, ku soo tuko gurigaaga adoo lacagtaa wata oo salaadiina soo tukaday, sidoo kalena lacag soo helay. Dee islahaa laba shimbirood hal dhagax ku dil, ismuuna lahayn gabagabada noloshaada ayaad cagahaaga kusoo doonatay. Camaar gaariga ayuu iska waday, ayaguna hadba waddo ayay u tilmaamayeen, ilaa ugu dambayn ay soo gaareen waddo xiran. Camaarna uu yaaban yahay oo isleeyahay, raggan masaafadii ay kuu tilmaameen inaad geysid masaafo ka badan ayay ku wadaane, maxay arrinkan ula jeedaan? Camaar oo isle hadal, kii shirka hore Camaar la saarnaa booskoolad buu la soo baxay, Camaar buu madaxa kaga qabtay. Waxa uu yidhi, "Gaariga halkan ku dhaho u dhaqaaji, waa inaad u dhaqaajisaa, haddii kale waan ku dilayaa." Camaar markii wuu isku naxay, wuxuu yidhi, "Walaalow, aniga maxaad igu dilaysaa? Nin maskiina ayaan ahay, ciyaalkayga ayaan u shaqaystaa." "Afkaaga iga xir," buu yidhi, "kelmad dambe hadday ka soo baxdo waxaad dhadhaminaysaa dhawaaqa rasaasta." Kamaalkii yaraa gadaal ayuu ku jiraa. Ninkii gadaal kula jiray ayaa eegay, wuxuu arkay wiilkan inuu daalan yahay. Wuxuu isku dayey Kamaal inuu qayliyo. Waxa uu ku yidhi, "Wiil yahow yar, i dhegayso, aamusnaanta ayaa kuu fiican, haddii kale aabbaha inta aanan dilin ayaan adiga ku dilaynaa." Kamaal wuu yaro cabsaday. Wiilkii xaalad daran ayuu galay, wuu iska aamusay, sababtaa isaga ruuxiisa booskoolad ayaa lagu hayaa. Gaarigii sida u wadeen meel kayna ayay geeyeen. Kayntii markay tageen waxay dhaheen, Kamaal iyo Camaarba gaariga ka soo dega. Labadoodiiba gaarigaa laga soo dejiyey. Xilligaa wakhtigu wuxuu ahaa salaadii Jimce kadib. Waxay bilaabeen inay lugeysiiyaan buuraha, kaymaha, togoga ayay dul marsiinayeen. Camaar iyo Kamaal labadooduba weligood sidaa uma lugayn. Ilaa siday u socdeen wakhtigu uu gaaray xilli habeen ah, ayagoo daalan, daal daran, hadday isku dayaan inay nastaanna ciqaabta ayaa u dheereed. Waxay gaareen meel dad fara badan ay joogaan, dumar, rag iyo ciyaalba. Waxaad u malaysaa caalam kale inay soo galeen. Waa uu yaabanaa Camaar, dadkan faraha badan halkan maxay ka qabanayaan? Laakiin waxaa la yidhi, "Adiga halkan waa inaad fadhiisataa, amiirka ayaa kuu imaanaya, kooxdeenna maamula." "Waayahay," buu yidhi Camaar. Meeshii buu fadhiistay. Wax yar kadib Camaar nin ayaa u yimi hubaysan. Kadibna casho ayay u keeneen Kamaal, laakiin Camaar casho uma keenin. Kamaal wuu yaro xanuunsanayey, wuxuu isku dayey inuu cashadii diido, laakiin amiirka ayaa yidhi, "Khasab baad ku cunaysaa, haddii kale ciqaab daran ayaad maraysaa." Maskiinkii Kamaal ahaa, isagoo xataa aan awoodin cashadan kulaylkeeda iyo kharaarkeeda inuu cuno, nafta ayaa ku khasabtay in uu cuno. Qaar ka mid ah xataa wuu soo matagay, laakiin waxay dhehayeen, "Waa inaad haddanana cuntaa ilaa saxanka aad ka dhammaysaa, annaga cuntadeennu waa mid macaan, mid la diidi karo ma ahan." Koox xagjiriina ayay ahaayeen. Kadibna waxay eegeen Camaar, waxay ku dhaheen, "Haye, hawshaad haysid Annagu waa naqaanaa, ee adiga magacaaga iyo taariikhdaada ma kuu sheegnaa mise adigaad noo sheegaya? Camaar baa yidhi, maxaad ula jeedaan? Aniga hawsha hay waa maxay? Nin tagsiila ayaan ahay, qoyskayga ayaan u shaqaystaa, waan biishaa. Ee walaalayaalow, aniga dembi aan galay ma jirtee, waa ina baryaa ee iska kay fasaxa. Waxay dhaheen, adigaan ku fasaxnaa, adiga maxkamaddeennu mar hore ayay ku xukuntay, waxayna kugu xukuntay dil. Sidee? Aniga maxaan dembiyu inaga galay? Adiga maalin heblaayo ma xasuusataa taariikhdu markay intaa ku beegneed, wakhtigu intaa ku beegnaa, nin askariya ayaa qaaday, xerada ciidanka ayaa geysay. Maalintaa kale koox askara ayaad qaaday, xerada ciidanka kale ayaa geysay. Maalintaa kale dad dowladda u shaqeeya ayaad garab siisay. Haddana tankaaga sii daranka ah waxa weeye wiil dhallinyaro askari ah oo annaga xukunkeenna ku jiray dil, markuu gobolkiisa ku soo noqdo aan rabnay inuu noo yimaado, adigaa naga baajiyey, adigaana garab siiyey. Waad qaaday, gurigaagaa geysay, waa marti soortay, ciyaalkaaga ayaad ka mid dhigtay. Camaar baa yidhi, walaalayaalow, aniga khalad baad ii fahanteen. Wiilkaa dhallinyarada ah wiil maskiina ayuu ahaa, anigana waan caawinayey. Xataa idinka mid inaga mid ah haddii aan arko isagoo xaaladdaa ku sugan, bini'aadanimada ayaan u eegayaa, waan caawinayaa. Ma xumid aad caawisid wiilkaasi, gabadhaada ayuu soo doontay, adigana waxaad ka ogolaatay gabadhaada inaad ku darto. May, kama ogolaan, ee inta xaalku ka degayo kadib ayaan ku idhi ba arrinka isla eegayna, ee aniga ilaa hadda ma aqbalin gabadhayda inaan ku daro. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Adiga dabcaabud ayaa tahay, shayaadiinta askarta ayaad soo dhawaysataa, askartuna waa cadowgeenna. Dadka tuulada qofka ugu dhibka badan ee cadowgeenna guryihiisa geeya waa adiga. Ma aragta qof kale tuulada ka mid ah oo ciidanka soo dhawaysanaya, la saaxiibaya? May. Adiga laakiin annaga amaradeenna baad ka tallaabsatay, haddana taa ciqaabteeda ayaad maraysaa, oo adiga ciqaabtaadu waa dil. Camaar indhaha ayuu berigberi ka siiyey. War anugu carruur baan leeyahay, qoys ayaan biishaa, haddii aad dishaan qoyskayga yaa biilaya? Buugga naxariista ii eega, waa ina barya, iska kii cafiya. Laakiin ayagu wax jixin jixaa ma aysan qorayn. Kamaalka yaraa oo maskiinka ahaana meel dhinaca ayuu fadhiyaa, aabbihiis ayuu eegayey. Ilaa maalintii labaad subixi ayaa la gaaray. Kamaal xilli hore ayuu soo kacay. Kamaal wuxuu arkay aabbihiis oo si xun loo ciqaabayo oo la garaacayo. Kamaal wuxuu bilaabay inuu qayliyo, waa ina bariya, aabbahii ii daaya, waa nin fiican, muxuu inaga galbaday, maxaad sidan oo dhan ugu silcaysaan? Waxay ku dhaheen, wiilyahow, adiga dembi ma lihid, laakiin aabbaha dembi ayuu leeyahay. Arrinkan aabbaha ku samaynayno dad badan ayaa kuwaana qaadanaya, aad adigu ka mid tahay. Adigana waxaa la rabaa aabbaha maadaamuu dembiile yahay inaad aragtid ciqaabta dembiguu geystay siduu u marayo, si aadan adigu beri ka maalin waddada aabbaha aadan u raacin. Kamaalka yaraa isagoo yaaban oo isla ciqaabta aabbaha waa maxay, midi ayayba soo qaadeen. Mididii mid ka mid ah kooxda xagjiriinta ah ayaa loo dhiibay. Wuxuu bilaabay mididii in uu ku gowraco madaxa Kamaal aabbihii Camaar. Kamaal isagoo daawanaya ayaa aabbihii madaxa laga jaray, weliba sidii xoolihii oo kale ayaa loo gowracay. Dhiigga aabbihiisna dhulka ayuu ku daadanayay. Kamaalna wuu qaylinayay, laakiin waxay dhahayeen, wiilyow ha qaylin, indhahaaguna yaysan meel qur ah u jeesan, keliya waa inay daawadaan aabbaha qaabka loo dilayo. Kamaal isagoo daawanaya aabbihii qaabka loo dilayo ayaa qoorta laga jaray. Kadibna madaxii aabbihii waa lasoo qaaday, kiis madow ayaa lagu soo riday, Kamaal ayaa gacanta laga saaray. Kamaal isagoo ka naxsanaa aabbihii sida loo dilay ayaa haddana aabbihii madaxiisa gacanta loo geliyey. Naxdintii cabsida ayaa ku siyaaday. Wuxuu islaa kuwa aabbaha sida u galay adigana malaha way kugu darsanayaan, laakiin waxay ku dhaheen, wiilyahow yar ha baqin, adiga indhaha ayaad isku xiraysaa, waxaan ku geynaynaa meesha tuuladiina markaad gelaysaan ciidanku ay joogaan. Ee ciidanka markaad u tagtid waxaad ku dhahdaan walaaladiin ayaa idin soo salaamayey, tanna waa hadiyadan idinka inugu talagalnay. Kamaal indhaha ayaa laga xiray, waa la soo kaxeeyey. Sida loo waday meel ku dhow ciidanku halkay degan yihiin ama jakboyntigooda ah ayaa la geeyey. Kamaalka yaraa isagoo iska socda oo qaylinayo cabaadaya ayuu wuxuu bilaabay in uu galo mid ka mid ah teendhooyinka ciidanka. Ciidanka markay wiilakan yar oo jawaanka madow wax ku wada dhankoodana ku soo ordaya markay arkeen, waxay bilaabeen hubkooda inay raacsadaan.
Madaxa ayayna kaga qabteen qumbilad hub ah, waxayna ku dhaheen, wiil yahow, waa maxay waxaad la qaylinaysid? Dhankeenana maxaad ugu soo ordaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad isku kiin qarxisid? Laakiin Kamaal wuxuu bilaabay inuu ooyo uu dhaho, may, Ilaah baa ku dhaartay, arrinkaa ma doonayo, laakiin aniga xaalka i haysta dartii ayaan la oynayaa, ee waa ina baryayaa, garab isiiya. Waayahay, jawaanakan madow maxaa ku jira? Jawaankii ayuu furay. Markay ciidankii eegeen, waxaaba ku jira madax qof oo go'an. Ciidankii oo dhan way argagaxeen. Waxay dhaheen, shaqsigan yaa weeye madaxiisu oo goobta ku jiro? Waxa uu ku yidhi, shaqsigan waa aabbahay. Sababta loo dilay ma taqaaniin? May, idinka dartiin. Aabbahay ciidanka ayuu jeclaa, wuu caawin jiray. Kooxa hubaysan oo xagjiriina ayaana qabtay, aabbahay hortayda ayay ku gowraceen. Hadalkaa markay ciidanka maqleen, markiiba way argagaxeen. Ayaga ruuxooda ayaa naxay wiilkan yarkaa aabbihii sida loo galay. Halka Camaar xaaskiisa Xaniifa ay ninkeeda markay weyday maalin dhammaystiran, yacni maadaamay salaada jimce u baxeen, ay isle duhurka ayay soo laabanayaan, ay soo noqon waayeen. Way iska sugtay ilaa habeenkii markii la gaaray. Waxay aragtay xaalku inuusan degnayn. Waxay bilowday ninkeeda inay u tagto walaalihiis, ayada walaalaheed, war ninkayga ayaa maqane, hala ila doono. Dadkii jaarkaa markay maqleen Camaar baa maqan, waxay bilaabeen inay iska ooyaan, halka ay Xaniifana kula daaratay Faadumo. Waayo waxaa la og yahay qof hadduu hal cisho ama laba cisho maqnaado inuu gacanta kooxda xagjiriinta ah uu galayo. Kooxdaasina qofkay qabtaan waa laba midkood: ama isagoo dhaawac halisa ku sugan inay soo celiyaan, ama in ay dilaan. Laakiin dadku waxay dhaheen, Xaniifayna dhegayso, ninkaagu maadaamuu ciidanka caawin jiray, u malayn mayno isaga iyo wiilkaaga Kamaalba in ay nool yihiin, ee janaasada iska dhig, tacsida aan samayno, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Cid awood leh oo markaa baari karta kooxda xagjiriinta ah oo dadka tuulada ka mid ahna ma jirto. Xaniifa waxay bilowday in ay iska oydo. Dadkii ayaa sasabayey, laakiin hal mar ayay waxay maqashay cod gaari oo tuulada xawaare sare ku soo galay. Gaarigaasi waxay aragtay gaariga ciidanka in uu yahay. Dhankiisa ayay Xaniifa u soo kacday ayadoo qaylinayso ordaysa. Xataa khimaar ma gashnayn, go' ma hubanayn, madaxeedu waa uu qaawanaa. Markeedii hore ayadu gabar asturan ay ahayd. Waxaa la gartay marka xaaladda waalida ah ay gabadhan ku sugan tahay. Gaariga ciidanka ayaa ka soo degay. Waxay lahayd, wiilkayga iyo ninkayga ayaa iga maqan. Ayadoo qaylinaysa ayay gaariga shirkiisa furtay, gudaha ayay u gashay. Waxay aragtay arrin ayna malaysanayn, arag ayna rumaysanayn, araggaasoo ah wiilkeeda Kamaal inuu gaariga saaran yahay. Markiiba gaariga gadaal bay uga soo noqotay, way ka soo degtay, Ilaahay ayay sujuudu shukri u tukatay. Kadibna wiilkeeda Kamaal ayay ku tiri, Kamaal, aawe aabbahaa? Waxa uu ku yidhi, hooyo, aabbahii halkuu aaday ha i weydiinin, aniga ayaa hadda xaalad nafsiya ku sugan, ma rabo xaaladaydu inay sidan isku beddesho. Wiilkayga see wax u jiraan? Waxay aragtay wiilkeedu tacbaan inuu yahay. Waxuu ku yidhi, hooyo, arrinkan haddii aan kuu sheego anigana murugada igu sii yaadinaysaa, adigana murugada ayay kaaga sii badinaysaa. Waxay tidhi, si kastuu ahaadaba aniga ila wadaag. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aabbahay kooxda xagjiriinta ahaa ayaa dilay, si naxariis darro ah hortayda ayay ku gowraceen, waxayna ii soo dhiibeen madaxiisii. Madaxiisina waa kan, jawaanakan madow ayaan ku wadaa. Madaxii ayuu furay, jawaankii ayuu tusay dadkii tuulada oo dhan. Qayle ayaa isqabsatay. Qaar markay madaxa arkeen miirku uu ka tegey, iyo qaar oohin qabsada, iyo qaar madaxa gacmaha saarta, halka Xaniifa intay wareertay miirkuna uu ka tegey, dhulkana ay ku dhacday. Gabdhaheediina qayle ay bilaabeen. Kamaalka yaraa wuu iska oynayaa, madaxa ayuu gacmaha saartay, waxa uu sameeyey ma garanayo. Si darteed madaxa ayaa la qaaday. Waxaa la yidhi, ma madaxa ayaan aasnaa mise jirka waxaan raadinaa Camaar? Ciidankii ayaa dhahay, madaxa sii haya, annagaa jirkii Camaar raadinayna. Ciidanka marka waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gobolka dhan, ayagoo Kamaal kaxaysanaya oo leh, xaggee ayaad marteen? Kamaal marka wuxuu yidhi, in yar ayaan garanaynaa, waxaan garanayaa meeshii gaariga aabbahay la geeyey. Meeshii ayuu geeyey. Meeshii waxay kula kulmeen gaariga Camaar oo la gubay, la iskaga tagay. Aagaarkaasoo dhan ayay baareen. Si kasta ay u baareen, qaybtii kale ee jirkii Camaar waa la waayey. Waxaad ba u malaysaa kooxdan inay qaybta kale jirka aaseen ama ay la tageen, lama garanayo. Ciidanku laakiin Baaritaankoodii ugu adkaa ayay baareen, isbuucyo, bilo ayay baarayeen, laakiin wax caddayn ah lama aysan kulmin. Iska badaa kooxdii inay gaaraane, xataa jirkii way heli waayeen. Kadib dadkii tuulada iyo Camaar ehelkiis waxaa la go'aansaday madaxii Camaar in la aaso. Madaxii ayaa la soo qaaday, waa la aasay. Qoyska Camaarna qabriga Camaar ayay booqdaan. Qabrigaasoo waxaa ku aasan madaxii Camaar oo keliya. Ilaa maanta jirkii Camaar lama helin. Wiilkiisa Kamaal, maadaamuu isagoo 14 sano jira jariimadan foosha xun lagula kacay aabbihiis uu daawanayay, muddo isbuuc kadib ah dhacdadii aabbihii ku dhacday Kamaal waa uu waashay, ilaa maantana sidaa ayuu ku waalan yahay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay, qisadan xanuunka badan ee cabsida leh. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiise gelisay oo aad ka hesheen. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaanu soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.